Dadka waxaa loo ikhraajinaya, walaalayaal, waxaa weeyaan inay dadka hagaagaan. Ha ilaa ummadda nebi kale loo soo diri maayo. Shiiqa markaa ummadda hor istaagtay, yaa ummadda ku dadaala? Adiga cilmi lahaa haddaa ummadda u diid inay diinta ka shaqeeyaan oo adigana aad dhaqaaqeen masaajidkaaga iska fadhisid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal, meel kasta adduunyada ka joogta, Ilaahani barakeeyo. Ilaahay qof kasta meeshuu jooga ku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala kheyr badan Allah nii siiyo. Sida arkaysaan walaalayaal, waxaan rabaa inaan ila wadaago muuqaalkan cajiibka badan oo aad iyo aad u wanaagsan, u kheyr badan, u barakaysan. Meeshaan aa arkaysaan walaalayaal, sidaad uga aragteenba muuqaalka, waa kulan diimeed ama ijtimaac ka dhacay dalka Bakistan, ama sanad kasta laba mar ayuu ka dhacaa, bisha 11aad iyo bisha saddexaad sanad kasta. Ijtimaaca waa ijtimaacii dhacay sanadka lasoo dhaafay 2023-ka, bishii November. Wuxuu bilowday markay ahayd 2da. Mar kasta waxaa isla dhaco laba ijtimaac. Bisha November waa laba ijtimaac, bisha Marchna waa laba ijtimaac uu ka dhaco ijtimaacaas Bakistan. Labada ijtimaac ugu waaweyn ee caalamka ka dhaco waa Bakistan iyo Bangladesh, oo malaayiin qof iskugu timaado ee adduunyada adraafteedana ee laga yimaado, ugu yaraan 50, ugu yaraan 150 ilaa 170 wadan ka badan ayaa ijtimaac kasta iskugu timaado. Sida arkaysaanba hadda meeshaas ama uu niga muuqdo, waxaan isku soo daray qeybtii cuntada iyo qeybtii ka socotay acmaasha. Halkan waa meeshii lagu khidmaysto oo ay jamaacaadka martida ay ku cunteeyaan. Meeshaanna waa meeshii meedaanka oo bayaanka loogu turjumo, weliba khaasatan turjumada Carabiga. Meedaan hadda meeshan waa meedaan oo ijtimaac lagu dhigo, macnaha ijtimaaca markaska Reewan ma qaadi karo. Qeybtanna waa qeybta martida ay degto. Waxaan rabaa walaalayaal inaad ka faa'iidaysataan muuqaalkan, because inta badan dadka ijtimaacyada ma arkaan ama ma tagaan. Sidaad uga faa'iidi lahaydeen ijtimaacaas walaalayaal, malaayiin dadaas kuu timaado, wadan kastana luuqadiisa lagu turjumaa. Ayi luuqa, Ingiriis ha ku baxo, yacni ayi luuqa, Ingiriiska, Faransiiska, Jermaniga, luuqadahan Yurubiyaanka, Skandinafiyaanka, luuqadahan Aasiyaanka oo iskugu dhex jira indho yarta dhan, nooc kasta aado, Shiineeska, Jabaanka, Filibiinka, Indonesiyaanka, Kuuriyaanka, waa loo turjumaa. Sida luuqadaha Afrikaanka, Soomaaliga, Swaaxiliga, Itoobiyaanka, Gaaneeska, Ugandheeska, waxyaalahan oo dhan. Carabta hal maraa meel lagu turjumaa, iyaga waa Carab oo dhan. Meedaanka ugu weyn waa Carabiga. Kulli luuqad kasta, ama Farisian ha noqoto, Iiraanka, kuwaan Afganistaanka, Buushtuuga, wax kaste ummadda Ilaahay aa iskugu timid. Waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid ah, ani dhowr maraa Bakistan tegey, iraan shan mar way ka badan tahay haddaysan ahayn lix, oon khuruuj ku baxay. Labada ijtimaac waa ka qayb galay. Ijtimaac koowaad waa tegey sanadkan, kabacdi waana la tashkiiliyey, Laahorana lagu tashkiiliyey, 5 maalin waa soo noqonay. Ijtimaac labaadaan ka qayb galnay. Waxyaalaha la yaaba waxaa waaye, meesha cuntada lagu cunayo waxaa hal mar gelayso malaayiin qof, yacni 150 waddan ka badanaa hal mar xaroonayso. Cuntada maba go'eyso, qado, quraac, casho meesha lagu cuna. Yacni waxaa go'ay, waxaa yaraaday ma leh, waa la dharga, waa la bax. Ayo cuntaa la cunay, hilibba, hilibka, doorada, malaayga, cuntada dhan. Yacni malaayiinkaas qof waxa u khidmeynaya ma garanaysaan? Waa culummo waaye, dadka madaarista dhigto, siiba qaybta cilmiga iyo xifdiga ayaa imaanaya madaarista Reewan iyo madaarista kale oo Bakistan, sida Lahore, Karachi, Faisalabad, Islamabad, Bishaawaro, meel kasta waa laga imaana. Waxa khidmeynaya waa culumo, waxa hadlaya waa culumo, waxa waardiyana waa yacni. Midda kale, qaybta ee degta dadka martida waa xaraaso, yani xaraaso watchman maal ama security, yani qof geli kara dadka xataa Bakistaanka localka looma ogolo. Martida way jecel yihiin, way kusoo yaacayaan, waa la waardiyen. Askarta dowladdan waxay amraysaa intuu ijtimaaca socdo in meel kasta meedaanka laga xiro, aan jaam la gelin, shicib qof kasta uusan gelin. Waxa galaa waa dad u socdo ijtimaac inay ka faa'iidaystaan. Intaas malaayiin qof isku timid, wax isdilaya male, wax isxadaya male, wax iscaynaya male, wax isku dhacaya male, wax buuqaya male. Wax ana waa naqaan Soomaali, 10 qof meesha isku timid waa la kala celinaa. Malaayiinkaas qof, nin kasta, nin ooynaayo, nin salaad ku jiro, nin qur-aan akhrinayo, nin duceynayo, nin ilinta ka socoto, nin xasuusanaya gefkuu soo galay, meesha alla baryaa ka jiro. Ijtimaacaadka markaa arkaysaan walaaliya, dadka halkaa fadhiyo cunteenayo, ummaddii oo dhan oo isku jirto, madax, culumo, khawaas, tujaar. Waxaa laga yaabaa hal saxan inay ku wada cunto shan lix dowladood ama sideed dowladood oo yacni waa markaa tacaarufaa jiro, waa laisbarana. Xagee ka timid? Mid kule Japan, Maraykan, Canada, Sweden, Denmark, Norway, Holland, qof kasta, Africa, Ghana, Nigeria, Burundi, meeshaas Congo, waxle waa yaabaysaa. Ani 4 sano 4 bilood aan baxsana, 40 beri aan baxsanay. Yacni maxabada ka jirto, farxadda ka jirto, waa laisku khidmeena, waa laisku naxariisana, waa lais dhegeysana. Maanta o dhan halkaa la fadhiyaa. Acmaasha habeeni maana socoto, subaxdii kasoo bilaabo ilaa habeenkii. Waxaa laga yaaba waxa la seexana waa waqti yar, kabacdi habeenkii salaatuleyl iyo duca lagu jiro. Waxaasa arkaysa cimaamad guud waa culumo. Carabta Qadaraa laga imaanaa, Sacuudiya laga imaanaa. Xataa ijtimaacan waxaan kula kulan dad ahlu Qaza, Falastiin, Qaza meeshuu dagaalka ka socdo, dhibaatada lagu hayo, Falastiina joogto, Qaza kuwa ka yimidaa joogo, meesha la dhahayo ii sheegay Israa'iil, oo jamaacada Israa'iilaa joogay. Waa wax ummadda dhanaa iskugu timi, waa yaabaysa. Ciraaqa laga yimi, Libiya aragtay dhibaatada ka jirta waa jooga, Ciraaqa aragtay dhibaatada ka jirta waa jooga, Kuwait, Yemana aragto dhibka ka jiro waa jooga, Soomaaliya aragtay dhib ka jiro waa jooga. Wax ka maqan oo Ilaahay abuurta male. Waxyaalaha la yaabaysa waxaa waa ijtimaaca markuu saas u dhammaado, dadka martida ma baxayan. Waxaasaa arkaysaan hadda qulqulayo iyo meeshaas arkaysaan korka duub waa meedaanka dadka ay degaan dadka localka, yani dadka Bakistaanka, yani dadka Bakistaanka inta boqolaalka kun oo timid oo martida waa ku toban jibaarmaya. Yacni meedaankooda il ma qabato, waa intaas meel fog waa. Waxaasoo ummadaa walaal isku imaanaysa waa Ilaahay dartiis. Nin nin wax ka raba male, nin nin wax maaragtay ka bixinaya male, nin kasta naftiisa iyo maalkiisa. Waxaasa arkaysaan waxay soconayaan muddo 7 saacadood, 8 saac, wax dhaqaaqi kara male intay dadkan Bakistaanka ay baxayaan. Martida ma bixi karto, baabuurta jam meeshaas dhan malaayiin qofaan baxayso. Macnaha Bakistaan hal ijtimaac lama samey kariyo Bangladesh. Labada wadan ugu ijtimaac culus waay. Inta xajka timaado way ka baday, way ku toban jibaarmaya. Hal mar ijtimaac waa in ijtimaac laba laga kala dhigaa, oo ijtimaac 10 maalin soconaya, 3 beri ijtimaacan soconaya. Markuu dhammaado oo la duceeyo, jamaacaadkaas baxay kuma soo noqonaya. Marti ahow ama local ahow, ijtimaacaas way baxeen. Ijtimaaca kale haddana intii oo kalea soo gelayso, haddana 3 maalin joogaan, waa la duceyna, waa baxayan. Marka waxaa la yaabaysaa yacni dadkaas isku imaanaya aa arkaysaan walaalayaal, yacni sifaadkay leeyihiin, yani malaa'iga u malaynaysaa, akhlaaqda, kheyrka ka muuqdo, khidmada ka muuqato, wanaagga ka muuqdo, waa isku dhex jiraan. Waxaa arkaysaa dad badan oo maaragtay quruxda ka muuqato, sifaadka ka muuqdo, yacni tawaaduca ka muuqdo. Waxaa is leedahay dadkan cajiib. Sidaa darteed marka walaalayaal, dadkan aa arkaysid ijtimaacaadka waxaa loo dhigaya walaalayaal waa raxmad weeyaan, waa fikir weeyaan, inay ummadda isku timaado ay fikirto maxaa dhacay.
Ummaddan waxa ay ku hagaagayso, walaalayaal, waa wixii ummadda hore ku hagaagtay. Ummaddan waxay ku badbaadayso waa wixii ummadda hore ay ku badbaadday. Ummaddan wixii kheyr ugu jiro waa ummadda hore wixii kheyr ugu jiro. Yacni walaalayaal, waxa la rabo maanta waa ijtimaaciyad, waa yadullaha maca aljamaca, in la helo dad isku xiran oo maaragtay baraka badan oo kheyr badan. Dadka tabliiqa waa riixriixaan, waxbay ka sheegsheegaan, laakiin ogaada, tabliiqa waa dadka ugu kheyrka badan sidaan daninaya. Maxaa dhacay? Qof naftiisa wato oo maalkiisa la baxay oo shaqadiisa ka baxay oo maaragtay. Dadka qaar waxay leeyihiin tabliiqa waxaa waa reerahay dayacayaan, xaasaskay ka tegayaan, shaqaday ka tegayaan, ma shaqaystaan, wax ma bartaan. Waxaas waa turuufatoornimo, wax ka jira ma leh. Tabliiq waa dad cilmi leh, tabliiq waa dad shaqaysto, tabliiq waa dad xaasas leh, caruur leh. Nin xaaskiisa ka tegaya ma leh, ha oo nin caruurtiisa dayacaya ma leh. Qofkan waxaa waaye baxayo qof Ilaahay markaas dhaqaale xumo iska jiro oo markaas wax si ka ah oo wax leh, laakiin baxay, Ilaahay wuxuu ka tegay wax ka kheyr badan uu siina. Waa xadiiska. Sidaa darteed qof kastoo dacwadda ka shaqeynaya, walaal, culummada wax kasta way tartiibis. Dacwada usuulay leedahay, sifaaday leedahay, nidaamay leedahay. Qofka iskama baxaayo axwaasha asagoo laga qaadin, loo sheegay 40-ka beri intaasaa lagu baxaa, 4 bilood intaasaa lagu baxaa, intaasaa lagu baxaa. Qof laiska wadaa male. Tabliiq waxaa leedahay waa laiska wadaa, waa iska socdaan, waa iska wareegaya, shaqa la'aan hayso, wax ma bartaan, intii waxaasoo dhan waa turfutoor. Dadka ugu cilmiga badan, ugu jaamacadahay leeyihiin, maraakiista, inta culamo, inta taxfiid soo baxaysa, maa cadadna ma xisaab. Waa dadka keliya ka fikiro in wax la barto, in maarata jaamacadaha la badiyo, in xufaadda la badiyo. Laanna qofka markuu khuruuj baxo ayaaba fahmadda u furmaysaa. Had dad badan oo iltixaadka ku jiro iyo dad badan oo suufiyada ku jiro inay cilmi bartaan tabliiqa ugu horeey weligood ma baran. Laanna qofka markay istaag la wax sheeg, baahi cilmiya ku dad qaar waxay leeyihiin tabliiqa maxay dadku istaajiyaan des wax garanin. War qofka markii la istaajino nuqsaantiisu arki, baahida cilmiyu arki, waxa ka maqan u arki. Asagoo markaa intaas 30 jiro, 40 jiro, 50 jiro, markaasuu xifdil qur'aan u fariisana, markaasuu cilmi barana, baahi diin u arka, baahi cilmiyu arka, baahida jirtuu arki, qofka dadaal buu sameey. Sidaa darteed marka walaalayaal, dadka in la tarkiisiyo, wax la baro, la khuruujiyo, la ikhraajiyo, dadka maslaxadooda ku jirto. Maxaa dhaca? Qofka hadduu hagaago, asaga hagaagi, xaaskiisa hagaagi, ilmihiisa hagaagi, ummaddaa ka nabadgelayso, dadkuu ku dadaali. Meeqa qofa wax dili jiro, wax dhici jiro, wax xadi jiro, reerkiisa dhibi jiro, xaaskiisa dhibi jiro, ilmihiisa dayaci jiro, ummadda dhibi jiro, mooryaan ahaay, tuug ahaay, qaain ahay, oo markuu khuruuj baxay liibaanay, isbedelay, hanuunay, cilmi bartay, sifaad yeeshay, asaga isku dadaal, ummaddana ku dadaala. Saa darteed marka diinta marka laga shaqeynaa, culamo waaweyn oo maanta cilmi laa dacwada dureyso, tabliiqa dureyso, qaarkood waxay leeyihin war intaa tabliiq bixi leed waxaa kuu fiican inaad khamro cabtido, intaa tabliiq bixi leed waxaa kuu fiican inaad iska joogto, inta yacni dadkii waxay noqonaya sadu can sabiilillah. War qofka intaa dhihi lahayd, war intaa adduunyo dhex fadhi lahayd aa ka fiican diin loo baxo. Adiga qofkaas ma qof jirana mise qof caafimaad qabo? Laanna qofka markuu baxo ma faa'iido heli mase khasaaro? Ila diinta waa manfac iyo madar waaye. Waxaan madara may leeyihiin diinta loo baxo mise manfacay leedahay? Qofka horta inuu fahmo waay. Waxa diinta loo baxa waa istifaado, waxa diinta loo baxa waa islaaxu nafsi. Waa dadka wuxuu ku leeyahay ninaa cilmi leh muxuu sheega? War ninka inuu wax sheego uma bixin, inuu asaga hagaago u baxay. Markuu qofka hagaaga, asaa wax baran, asaga wuxuu sheegay baran, asaa shaqaysan. Dadaan shaqaysan jira markay tabliiq baxeen shaqaystay, dadaa cilmi laheena markay tabliiq baxeen cilmi bartay, dadaa waxaa jira xumaay oo mooryaan ahayo, tuugo ahayo, markay khuruuj baxeen hagaageen. Dadaa ummadda dhici jiro ama dowlad ha ku jiro ama wuxuu rabaa, markuu khuruuj bax hagaagay. Imise dacwada hagaajid, bal gaaladii ku hanuuntay oo jamaacadka Maraykan iyo Yurub ku baxo, gaalada jidkaa maraysa hanuuntay oo dad badanaa ku hagaagay, oo masaajida badan oo mahjuuri hagaajiyeen oo camireen, oo dad badan wax baraneen wax bareen, dad badan oo guryaha fadhiyo, guryaha ku tukado, masaajidada tukada, markay tabliiq baxeen masaajidada ku xirmo, gabdho badan oo xijaab qaadi jira markay tabliiq nimankooda baxeen xijaab qaatay, ilmo badan oo qur-aanka aan bari jirin, diinta bari jirin ayaa markay waalidiintooda dacwadii diinta u baxeen ilmihiina xufaad noqdeen, culimo noqdeen.
Oo hadda Bakistan iyo Bangladesh iyo dhulka Eshiyaanka waxaa ugu tegaysaa guri keliya joogto shan cunug, saddexna xufaad tahay, labana culummo tahay. Aabihii hooyadiina waxaa laga yaabaa inaysan cilmi lahayn, laakiin oolaadood shan lix guriga joogtay kulli waxay noqday xufaad iyo culummo, waana dhaqaatiir, waana injineero, maadii diinba waa barteen. Waxaas waxaa loogu tagaa dacwadda. Marka sidaa darteed marka walaal dacwadda haddaan ka shaqeyn, annagaa ku liibaanayno, annagaa ku barakoobeyno. Ma garat? Qof waxba uma qabanaysa, adaa faa'iide. Waxa quruujka loo baxa waa inaa adi shaqsi ahaantaa faa'iidid, ummaddana ay kaa nabad gasho, adigana hagaagtid, ummaddana aa sabab u noqotid inay hagaagto. Moo in xoolo lagugu falaa ama beer lagugu falaa. Dadka waxaa loo ikhraajinaya, walaalayaal, waxaa weeyaan inay dadka hagaagaan. Ha ilaa ummadda nebi kale loo soo diri maayo. Adigaa la rabaa inaa ummadda ku dadaasha. Adiga shiiqaa markaa ummadda hor istaagtay, yaa ummadda ku dadaala? Adiga cilmi lahaa haddaa ummadda u diid inay diinta ka shaqeeyaan oo adigana aad dhaqaaqeen masaajidkaaga iska fadhisid, waa dhibaato kale waa. Marka walaal, diinta ha ka shaqeyn ummaddan.